Waxaan rabaa oon wada ognahay oo kulligeen aan waayajoog u ahayn, dalkeenna waa federaal. Halkan waxaa lagu soo qoray in lala soo tashtay maamul goboleedyada, jaamacadaha iyo cid kastoo shaqo ku leh. Waxaan ognahay maamul goboleedyo qaar inaysaba qayb ka ahayn, sida Puntland oo kale.
Report ayaa la soo saaray, laga soo saaray tacliinta Carabta, jaamacadaha tacliinta sare ee Carabta. Dalalka way badnaayeen, laakiin kuwa aan qiyaas ka soo qaatay si aan u fahanno muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah dalka Sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood.
Daawarka dhammaystee suga in muxuu ahaayey.
Xildhibaan Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay, waqtiga waa kaa dhammaada toosinta.
Anuu sixitaan baan sheegayaa, sixitaan baan sheegayaa bes.
Waa saxday, xildhibaane, fadhiiso.
Akhriso wasiirkaa kala cayrin kara, wasiirkaa faafin ku soo saari kara, waxyaabo badan oo ma taqaannaa awood maroorsi ah ayaa ku jira.
Guddiga xeerka qandaraasyada qaranka, guddiga muxuu ahaayey isgaarsiinta, arrimahaasuu la mid yahay, maaha guddi muxuu ahaayey dastuuri oo madax bannaan maaha. Midda saddexaad ee guddoomiye saxaya waxa weeye qaraarkii beriga dhaweyd aanu ansixinay micnihiisu ma sheegaynin inaanan muxuu ahaayey guddiba la keeni karin haddaanu bajetka muxuu ahaayey la ansixiyey ku qornayn. Taa micnaheegu maaha. Waxa weeye xilliga dhaqangalkiisu yahay, xilliga dhaqangalka guddigaasi yahay. Daawarka dhammaystee suga in muxuu ahaayey.
Xildhibaan Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay, waqtiga waa kaa dhammaada toosinta.
Anuu sixitaan baan sheegayaa, sixitaan baan sheegayaa bes.
Waa saxday, xildhibaane, fadhiiso.
Waa mahadsantihiin. Markaas saddexdaa qodob keliya ayaan markaasi muxuu ahaayey sheegayey, muxuu ahaayey in guddigu yahay xilliga dhaqangalkiisa uu yahay, uusan ahayn xilliga muxuu ahaayey la keenayo inuu miisaaniyadda ku jiro.
Xildhibaanka ugu horreeya noo yeeri.
Waa mahadsan.
Mahadsanidin.
Mahadsanid, guddoomiye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wasiiradda iyo tiimka wasaaradda aan u mahad celiyo dadaalka dheeraadka ay sameeyeen iyo shaqada ay hayaan. Run ahaantii, in waxbarashada la tayeeyo waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Marka intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, horta sidii guddoomiyuhuna maqlaa annaga, guddoomiye mana maqashaa?
Xildhibaan Jaamac, fadhiiso, waa ku maqalnaa, doodaada wado.
Mudane guddoomiye, sharcigan hadda waxaa la dhex galay doodii labaad baa la dhex galay, wuxuuna marayaa akhrintii koowaad buu maraya. Akhrinta koowaad waxay ahayd in laga fiiriyo mabaadi'da guud, in laga fiiriyay ahayd, ma ahan maxaa la yidhaahdaa in qodobadii la dhex dabaasho. Mudane guddoomiye, xeerkan marka la fiiriyo qodobka 22aad faqradiisa b ee xeerkan wuxuu qorayaa oo sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa miisaaniyaddiisa ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya marka la gaaro miisaaniyad sanadeedka. Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa inuusan lahayn miisaaniyad lahayn. Wasiiradda waa mahadsan tahay, su'aasha mar bay ka jawaabtay oo sheegtay dad mushaar sii qaadanaya jiro, laakiin sharcigii bay ku dhex qeexan tahay oo wuxuu sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa bajetkiisu uu noqon doono bajetka la ansixin doono marka la gaaro miisaaniyadda sanadka la gaaro. Mudane guddoomiye, xeerkayaga xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa hindi sharciyeed markuu maraya akhrinta koowaad inay ku lifaaqan yihiin qodobada ay ka mid yihiin mabaadi'da uu sharcigaasu uu maxaa la yidhaahdaa daboolayo, inuu dastuurka waafaqsan yahay, inuu bajad leeyahay oo dhaqaale leeyahay. Mudane guddoomiye, baarlamaanka golaha shacabka way fadhiisteen 3 maalmood dood socotay oo guddi loo saaray. Waxay go'aamiyeen in sharci hay'ado ama uu maxaa la yidhaha guddiyo dhaqaale ka dhalanayaan oo aan bajetkooda lahayn inaan golaha la horkeenin. Waxaan garan lahaa marka, guddoomiyuhu, ma baarlamaanka wuxuu iska yahay shimbirayo heesa mase sharcigii baan la isla fahminin? Haddii baarlamaankii golihii inta fadhiistay go'aan la soo saaro la leeyahay guddi dhaqaale ka dhalanayo lama keeni karo golaha ilaa ay dhaqaalihiisa la soo hagaajiyo, Oo xeer hoosaadkaygii sidaas sheegaya, oo maxaa la yidhaahdaa go'aankii qaraarkii baarlamaanku sidaas sheegaya, guddoomiye, maalinta labaad waxa waqtiga nalooga qaadayo anigu ma garan karo. Hadduu jiro nidaam iyo sharci aan leenahay aan ku shaqayno, waxaan u baahan nahay golaha sharciga. Anigu sharcaantiisa duri maayo, problemna kama qabo inuu sharcigu shaqeeyana raallanka ah, laakiin waa inaan leenahay nidaam iyo xeer annagana hage inaan leenahay u baahannahay. Taa intaa markaan u gudbo, idin guddoomiye, sharcigan waxaa soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu soo gudbinayay wuxuu cuskaday qodobka 99aad faqradiisa A iyo B iyo C iyo cuskaday. Markii la akhriyey dastuurka, la akhriyo qodobadaas, la akhriyo qodobka C, wuxuu sheegayaa waajibaadka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu sharciga horgeeyo golaha shacabka. Sharcigan aan hadda wadanaana waxaa ku taalla in wasiirku asagu uu soo magacaabayo guddiga, kabacdi uu geynayo golaha wasiirada, kabacdina asagu uu faafinta qaranka ku soo saarayo. Waxaa ka baxsan totally wixii la dhihi jiray baarlamaan la dhihi jiraa ka baxsan. Wasiirka, guddiga iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada wax u dhexeeya oo kaleeto ma jiraan, cid kontrooleysa oo kaleeto ma jirto. Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda waxay tahay mas-uuliyaddiisii baa waxaa ka mid ah inuu golaha shacabka soo hordhigo. Xataa lama dhihin baarlamaanka jamhuuriyadda, lama dhihinin. Waxaa mas-uuliyaddiis ka mid inuu golaha shacabka soo hordhigo. Waxaa nasiib darre ah in la yidhaaha sharci la samaynaayo gole og ayadoo la arkin baa wasiirku wuxuu ku soo saaraya faafinta qaranka ku soo saaraya. Faafinta qaranka procedureka loo maraayo procedure wasiir maaha, procedure laba gole isu maray wey. Golaha wasiirada ka soo baxay, kabacdina golaha baarlamaanka maray, kabacdina maxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu saxiixay, markaasuu wuxuu ku soo baxaa faafin ku soo baxaa. Mudan guddoomiye, haddii waxun ka jiraan shuruucda annagoo aan isticmaalno, ama xeer hoosad ha ahaado ama go'aanada baarlamaanku gaaran ha ahaadaan, waxaan rabaa sharciga in la waafajiyo sharciga qaabka uga gudbi lahaa akhrinta koowaad uga gudbi lahaa asagoo waafaqsan sharcigii iyo qaraarkii baarlamaanku soo saaray. Mahadsanta.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Fiise Jeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, wixii sharciyadii waxaa ka hadlay xildhibaankii ugu horreeyey, waa ku raacsanahay. Waa loo baahan yahay sharci oo tacliinta sare dalkan, laakiin wax badan oo tootoosin u baahan yahay, sida waxyaabaha federaalka ah waddanka qodobka 54aad dastuurka sheegayo waxbarashada ka mid maaha. Hay-adda federaalka waxyaabaha ay goonidu leedahay lala fargeli karin, waxbarashada ka mid maaha. Haddii la rabo in guddi la sameeyo waxbarasho, waa fiicantahay in la sameeyo, laakiin waxaa waaye waddanka maadaama federaalism yahay, maamul goboleedyada, midowda jaamacadaha, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, hanti dhowrka, intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo. Laakiin wasiirka keligiis inuu soo qoro guddi sax maaha. Sharci waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga miisaaniyadda waa soo dhowdahay. Haddii guddiga miisaaniyad ka dhalanayso, miisaaniyadda hadda ha lagu soo daro, ha loogu soo daro, sharcigana ha looga shaqeeyo sida saxda ah oo guddiga baarlamaankaa samaynayo, sida loo sameynayo baarlamaankaa sheegayo, si uu u noqdo guddi laisla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayo oo cid gooniya aanan barbaleen u arkaynin. Tan dooda hadda socotana sidiisa sharciga haddii la keeno, laba qodob la in laga fiiriyo waayo miisaaniyaddii iyo dastuurkiina ka hor maaha. Labadaas haddii laga waayo waa okay, waa la gudbiyaa. Haddii labadaas barbaleen uu ku jiro, waa la celiyaa. Wixii dooda waa hadduu gudbo kabacdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Fiyoore.
Aniga waxaan isleeyahay qodobada u baahan ama mabaadiida guud haddaan ka fiiriyo waxaa ka mid ah qodobka 12aad xariiqdiisa ama qoraalka ugu dambeeya waxa uu leeyahay meesha laga dhigi lahaa Lab ama dhadig ayaa waxaa lagu soo qoray jinsi, marka in meeshaasi laga bedelo oo lab ama dhadig lagu qoro, iyadoo markaa loola jeeday waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xagga aqoonta, xirfadaha iyo deegaanada iyo jinsiga la yidhi. Marka meeshaasi in lagu bedelo lab ama dhadig. Midda muuqaal qaran iyo la yidhi isku dheelitirnaanta ama deegaanada, waxaan u fahmay in markaa sida Soomaalidu wax u qaybsato ama loo dhan yahay baarlamaankuuba ka kooban yahay in guddigan uu ahaan doono, waana sida saxda ah inuu ahaado ee guddiga ay tahay, oo anigana aan soo dhaweynaa. Haddii saa aan loola jeedin in sidaa laga dhigaan qabaa oo uu halkaas sidaa uu ku noqdo. Haddii aanu isla dhanka kale qodobka 17 waxa uu leeyahay qaybtiisa dambe, dhammaan magacaabista lagu sameeyo si waafaqsan qodobkan waa in ay ka muuqataa baa la yidhi isu dheelitirnaan labada jinsi, rag ama dumar, sida ku cad qodobka 10aad ee dastuurka meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa meesha jinsiga in laga saaro, rag ama dumar in la yidhaahdo. Midda guddiga haddii aan eego, guddiga waxaa ku qoran in markaasi xubnaha guddiga qaabdhismeedkooda shuruudaha xubnimaha waxaa ka mid ah la yidhi inuu leeyahay ugu yaraan khibrad 10 sano ah oo ah horumarinta tacliinta sare, inuu leeyahay okay cilmi baaris ama maamul iyo hogaamin. Waa qodob. Inuu noqdaa qof ku sifoobay baa la yidhi karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo iyo daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada la yidhi. Anigu waxaan qabaa meeshaasi waddanka waa dareemi karnaa wax kasta dhici kara in guddigaani meelaha qaar akhlaaqda iyo dhaqanka suuban haddii loo
Xildhibaan Fiyoore, hoosaa u gashay. Marka ajandaha mabaadii maaha, aqrinta gudaha u gashay.
Haye, waaya,
Marka dastuurka ka fiiri, dastuurka ma waafaqsan yahay, miisaaniyad ma leeyahay, laakiin aqrinta labaadaa gudaha u gashay.
waxaan okay, waaya, waa ogolahay guddoomiye, xaggaasaa iska dhigay. Anigu waxaan is leeyahay haddii guddi la samaynayo inay ku habboon tahay in mabaadi'da si loo waafajiyo guddigan iyo xubnaha uu noqonayo in culimmadana lagu soo biiriyo. Waxa laga hadlaya waa aqoon, waa tacliin sare, waa in culimmada qaybaheeda ay ka mid noqdaan guddigaasi, si markaasi guddigaasi aqoonta uu u noqdo guddi markaa la wada ilaalinayo ama tacliin laga wada fakeray u noqoto. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa sharcigan in la ansixiyo oo markaasi xildhibaanadu ay u hiliyaan tacliinta sare. Aad waa mahadsantihin.
Awalan waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka, guddoomiyaha u horeeyo iyo habdhowrayaasha kulli waad mahadsantihiin. Wasiiradda runtii iyo sharcigana hor yaalla ee u baahan mabaadi'da guud ee maanta laga hadlayo, runtii waa sharci waxbarasho dalkan aada ugu baahan yahay. Marka gabdho yahow iyo wiilal yahow, mid aan ii sheego, sharciga sidiisuu dalkaa u baahan yahay, shaksi ma laha. Haddii aan hadlayna, haddii shaksi laga dhex arka meesha, ama wasiir ah ama wasiir ku-xigeen laga dhex arka, dhibaato keenaya. Aynu abbaarno meesha aan wax ku dari karno, waxna ka dhimi doono, maadaama uuna sugaayo guddigii arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo naga qoranayaan ay laftooda wixii aan ku biirin karno. Qodobada 84aad iyo aan ka hadlayno xerosaadkeena u dhigayno waxaa weeye inaan wasiir ama xildhibaan aan wax ku dari karno, waxna ka dhimi karno. Marka waxaan isleeyahay meesha siidan waa ku badataa umalaynaya. Waxaan ka badbaadinaynaa dalkan inay jaamacad kaliya yeelato, in jaamacadaha ay bataan si ay waxbarashadu badato, ee dhaqaatiirtu badato. Xildhibaanka hadda iga horreeyey, wallahi wax murugo leh ka sheekeynayay. Waxaan dhihi lahaa seeraalaa jira habeenkii meeshay ay ka aadeen inay u tagaan maamulaha jaamacadda, inay seeraalaha tagaan bay ahayd habeenkii. Dowladda Maxamed Saadir seeraala jiray, qofka weyn habeenkii wax la bari jiray, iskool Soomaaliya jiray, inay meesha aadaan. Marka waxaan talo ku biirinayaa oon isleeyahay wasaaraddu waxbarashadu way soo dadaashay, guddigan shaqada uu watayna aan faraha uga qaadno. Hadalkana guddoomiyaa waa nagu sibira maadaama araar ay tahay Guddigii ku shaqo lahaa ee arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka howl badan ay sugayso inaad gacanta u gelisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, sharcigan tacliinta sare ee la soo gudbiyey, waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka oo muddo ka soo shaqeeyey tacliinta dalkeenna. Dib u soo kabashadiisa kadib waxaa laga shaqaynayay in hay-adaha ay sharci yeeshaan. Sharci yeelashada hay-adaha waxaan isleeyahay way soo daahday. Sharciga tacliinta sare wuu soo daahay markii loo fiiriyo shuruucdii tirada badneed ee aan halkan ka ansixinay. Waxaan ognahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo adduunkaba, bani aadamka, gaar ahaanna hadda waxbarashada sare markii loo sii fiiriyo. Sharciganna baahi aada u tiro badan ayaa loo qabaa. Waxaa daliil u ah in baahi tiro badan loo qabo, wasiiradda waxay noo sheegtay maalin dhoweed, riboorkeeda noogu dartay, in dalka ay ka jirto 125 jaamacadood, ayada oo 125taas jaamacadood ay arday ka yihiin 175,000 oo arday. Markii loo qaybiyana jaamacad walba waxay leedahay 1400 oo arday. Markii aan u fiirino dalalka adduunka, maalin dhoweed riboor ayaa la soo saaray, laga soo saaray tacliinta Carabta, jaamacadaha tacliinta sare ee Carabta. Dalalka way badnaayeen, laakiin kuwa aan qiyaas ka soo qaatay si aan u fahanno muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah dalka Sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood, waxaa dhigata 1,982,000 oo arday. Markii aa u fiirido 65 jaamacadood oo ku dhowaad 2 milyan oo arday ay dhigato, iyo markaa isku fiiriso 125 jaamacadood ay dhigato 175,000, waa dareemi kartaa sababta ama farqiga. Masar oo dalka 110 milyan oo qof ahna waxay leedahay 66 jaamacadood. Dalka Ciraaq oo aad baaxaddiisa qiyaasi kartaanna wuxuu leeyahay 80 jaamacadood. Dalka Suudaan wuxuu leeyahay 88 jaamacadood. Dalalka Carabta ee la tiriyey ee riboorkeeda lasoo saaray, dalka ugu jaamacadaha badanle wuxuu ahaa dalka Soomaaliya, 125 jaamacadood oo lahay, cid ka jaamacada badan ma jirin. Mudanayaal iyo marwooy, annagoo danta dalka fiirinayna, macquul ma tahay in 125 jaamacadood markaa u qaybiso jaamacaddiiba ay 1400 oo arday dhigato inay yihiin sidii la rabay? Dalalkaas aad aragtay ama horumarka ama dhaqaalaha aad aragtay waxbarashada ku bixiyana ay intaas tabartoodu la eg tahay, oo Sacuudigu ma idinla tahay inuu awoodi waayo 66 jaamacadood ka badan inuu furto? Maya, ma awoodi weyne, shuruuca haysa. Marka waxaan rabnaa sharcigan horta kow muhiimaddaasuu u leeyahay bahda tacliinta. Labo, jaamacadaha iyo dadaalkii lagu soo bixiyey iyo tacliinta dalka waxay la mid tahay wax allaale wixii wanaaga ee dalkan laga soo qabtay. Burburkii kadib qof walba wuu isxilqaamay, dad baa dowladnimada isu xilqaamay oo ilaa Carto aasaaskeedii dadaal badan kusoo bixiyey. Dad waxay isu xilqaameen caafimaadka, dadna waxay isu xilqaameen tacliinta. Dadkaas tacliinta isu xilqaamay waxaa la gaaray wakhtigii la toosin lahaa. Baarlamaankaanuba mar wuxuu ka soo bilowday Imbagaati iyo Carta iyo dibadaha, caawana hadda meeshuu marayo qof walba waa ogyahay, xeer hoosaadyuu leeyahay, nidaamyuu leeyahay kala qabta. Sidaas si lamida in tacliinta la hago oo la toosiyana wax saxanay aniga ila tahay. Waxaa jira, mudane guddoomiye, iyadoo aada looga doodayo, waxaan dareemay in tacliinta sare sharcigeeda keliya hal qodob laga soo qaato oo ah guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare, sidii hadda xildhibaanadii iga horreeyey qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaa ilaa daraad laga doodayo oo laleeyahay guddigu guddi madax bannaan maaha, la madax banneeyo. Guddiyada dastuuriga ee qaranka dastuurkaa xusay waaran 10 guddi, wayna ku qoran yihiin, sidaasay ugu qoran yihiin, 1, 2, 3, 4, 10 ay ugu qoran yihiin. Guddigaani guddi wasaaradeed weeye oo wasaaraddu ay samaysa. Haddii uu madax bannaanidiisu la rabo inuu heer dastuuri gaarana, wax ka beddelka dastuurka yaa soo jeedintaas iska leh ee wasaaraddu ma lahan, loomana qabsan karo. Waxaa soo hartay, mudane guddoomiye, Sharcigan muhiimadda uu leeyahay, wixii hadda ka horreeyey waa iska ogtahay, oo intaan aniga iska tagaan jaamacad iska samaystaan, afar ardana wacdo, boorna dhegsadaan samayn jiray, xataa magaca lama kontarooli jirin. Hadda laakiin sharcigan waxaa ku qoran jaamacad in la sameeya haddii la rabo maxaa la mari, yaa soo approve garayn, yaa soo samayn. Aniga marka waxay ila tahay tallaabadani waa tallaabo fiican. Akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadna waa kala duwan tahay. Guddigu muxuu noqonayaa, xaggee laga toosinayaa, maxaan dacwo ka qabnaa, waa akhrinta labaad. Anigu talo iyo tusaalaan ka qabaa hadda matalan guddiga 15 qof ha laga dhiga ku qoran, laakiin anigu dadka 9 in laga dhiga qabaan ah. Sidee taas loo gaaro, waxay noqonaysaa in akhrinta labaad ay noqoto haddii ilaa yidhaahdo. Qodobada oo akhrinteeda ay tahay in la iska waraysto waxaa ka mid ah, waxaa aad ugu qoran sharcigan hadduusa ansixin shaqo kalaa la qaban karaa meelaha qaar ku qoran, oo ah waa arrin albaab furan ah. Marka mar walbaba in sharciga wixii lagu qaban karo sharciga lagu qabto oo lagu qoraa fiican. Waxaa kaloo ka mid ah in shirka guddiga la xadido, la yidhi bil. Waxaa ka mid ah jaamacadaha shisheeye oo ayaga ruuxoodu laga dhigay howl iska fudud oo laakiin in badan oo ka mid ah adduunka jaamacadaha shisheeye si loo accredit gareeyo. Qodobadaasoo dhan anigu waxaan aaminsanahay akhrinta labaad inay soo socoto, laakiin wasaaraddana waxaan u sheegayaa, golahaana rabaa inaan u sheego, sharcigan waa muhim. Shuruuc aad iyo aad uga yar yaa maalin walba golahan soo marta. Sharciguna keliya guddiga ma aha, guddiguna guddi madax bannaan oo dastuuri ah ma ah, waa guddi wasaaradeed, waa guddi ku dhex jira wasaaradda. Sidee asagay wasaaradda shaqada u qaybsanayaanna inta naloo soo jeediyey wixii toosina waxaan isleeyahay guddiga arrimaha bulshada iyo waxbarashada jire oo sharcigan loo gudbin doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan qabaa in guddigaanu in wakhtiga tacliinta sare ay timid ay soo daahday, laakiin inaada imaana ka roon inaad soo daahdo. Mar walbaba inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadanba imaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka golaha shacabka, wasaaradda tacliinta hidaha sare oo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha iyo agaasimaha tacliin sarena uu joogo, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay xogayaha guddiga horumarinta adeega bulshada. Sharcigani wuxuu si toosa u taabanhayaa waa waajibaadka guddigeena uu leeyahay waay. Baarlamaanku wuxuu u qaybsan yahay guddiyo iyo qaybo kala gedisan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Tacliinta Soomaaliya maraaxishay soo martay qof aan noqon kama hadli karayo. Meeshii laga soo bilaabay tacliinta aad maqlaysaan ee Soomaaliya, marka laga reebo jaamacadda ummadda laga reebo, dhammaantood waxay ahayd tacliin si khaasa lagu soo shaqeeyey xilligii weliba burburka. Sharcigan markaan fiirinay, markaan dhan walba ka eegnay, markaan fiirinay qaybihiisa kala gedisan, mabaadidiisa iyo qaabka loo soo diyaariyey, sharcigani waa sharci runtii aada muhiim u ah, taabanhaya baahida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Sharcigan wuxuu dan u yahay dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed buu dan u yahay. Wuxuu tarkiiska saarayaa horumarinta tacliinta sare ee Soomaaliya iyo qaybaha kala gedisan. Wuxuu xoogga saarayaa dhiirigelinta taaliifka iyo waxa loo yaqaano cilmi baarista ayuu xoogga saarayaa. Wuxuu xaqiijinayaa iskaashi dhex mara tacliinta sare ee Soomaaliya ee qaybaheeda kala gedisan. Marka hore wasaaradda iyo qaybaheeda kala gedisan horta way mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa laga hadlay wax fara badan wasaaradda. Wasaaraddu waa hay-ad waaye. Hadduu wasiirku maqan yahay, waxaa joogta wasiiru dowlihii iyo qaybihii kale wasaaradda joogta, qofkaasaa wasaaradda matalaya. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa sharcigan la keenay. Sharcigan annagaa naloo keenayaa, annagaa nalagu wareejinayaa. Marka nalagu wareejiyo, waxaan samaynaynaa wax alaala wixii waajibaadahe naga saarnaa, hadday noqoto la tashi, hadday noqoto wax ka bedelis, wax ku daris iyo dhan walba. Waxaan aad ula yaabanahay sharcigii oo weli la keenin, oo weli lala wareegin, oo la akhrinin, oo dhexda maraya waa xildhibaanada qaar waxay hala celiyo. Maxaa la celin? Maba lagu keenin be. Marka laguu keeno ood aragti ka dhiibato, ood qiimayso, wax ku daris, wax ka dhimis iyo toosis iyo qatoosin intaba waan ku leenahay. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, sharcigan waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa in guddiga adeega bulshada deg deg loogu wareejiyo si.
Si xilligiisii aan hore aan u marino. Midda labaada kale, guddiga la sheegaya guddi jiri jira waaye, ilaa dowladda kacaanku jiri jiray, ilaa hadduu jiraa, weligii buu jiri jiray. Ma aha guddi cusub oo hadda la sameynay, waa toostoosin iyo habeyn iyo horumarin waaye.
Mahadsantahay, xildhibaane.
Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan siinaynaa markii ugu dambeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh halkan jooga. Aniga ma rabo inaan wax badan runtii ka hadlo hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka ee baarlamaanka la horkeenay. Ayaan rabaa wuxuu Ilaahay iga waafajiyay horta inaan ka idhaahdo. Maanta waa mabaadi'da guud ayaa laga hadlayaa. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo wasiirka, Wasiir Nuura. Sidaad og tihiin, hindise sharciyeedka tacliinta sare, guddigan hadda lasoo gudbiya tacliinta sare, horta ma waafaqsan yahay qaraarkii baarlamaanka uu halkan ku ansixiyey ee ahaa guddi ama hay'ad madax bannaan markii la dhisayo inuu leeyahay horta budget? Ma ku jiraa miisaaniyadda qaranka oo ma ku xiran yahay guddiga inuu cusub yahay oo hadda la dhisayo oo ujeednaa? Dabcan kumana xirna miisaaniyaddii, mataqaanaa isheeg, madaxyada miisaaniyadda kuma jiro guddigan. Waxaan rabaa oon wada ognahay oo kulligeen aan waayajoog u ahayn, dalkeenna waa federaal. Halkan waxaa lagu soo qoray in lala soo tashtay maamul goboleedyada, jaamacadaha iyo cid kastoo shaqo ku leh. Waxaan ognahay maamul goboleedyo qaar inaysaba qayb ka ahayn, sida Puntland oo kale, wax wada tashi ah aan laga siin. Annagu waxaan rabnaa dalkaanu inuu isla socdo oo dalkaanu isla jiraan rabnaa. Wadajirka dalkaana dan noo ah. Wax yaroo nin uu gaar u wato oo masaalix gaar asaga uu kaga dhex jeedo waxaan u dhaaranay ma aha. Waxaad og tihiin oo guruubyada baarlamaanka maalmahan la soo dhigaya jaamacado cabanaya oo aad u cabanaya oo dhahaya inaanan tala waxba laga siin. Wasiir Faarax magaaladuu joogaa sidaan ognahay. Wasiir Nuuro noo soo diray waa iskugu kaaya mid annaga wasiirada in Wasiir Nuura ay imaaday Wasiir Faarax, laakiin maadaama wasiirka asaga uu yahay, horta asaga inuu imaaday ahayd baarlamaanka oo su'aalaha la weydiinaya horta asaga uu ka jawaabo. Waxaan kaloon rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan xasuusiyo xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qodobkiisa 82aad, hadda waa fiirin kartaan, farqadiisa labaad: xukuumadda waxay hindise sharciyeed keeni kartaa oo keliya 2da bilood ee ugu horreeya kala fadhiga. Haddana muddadii mataqaanaa kala fadhiga baarlamaanka waaba gebagebo oo wuxuu marayaa mataqaanaa ii sheeg bishii afaraada hadda noo dhalanaysa mar dhow. Warkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo, maadaama mabaadi'da guud oo laga hadlayo uu yahay hindise sharciyeedkan, waxaan dhihi karaa guddigan tacliinta sare ee la soo qoray ee la yidhi guddiga hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, hindise sharciyeed tacliin saran ee qaran ma aha. Qofaa soo qortay isagoo danihiisa iyo masaariixdiisa gaarka ka dhex arkaya. Waxaad ogaan kartaa markaad akhriso buugga oo gudaha aad u akhriso, wasiirkaa kala cayrin kara, wasiirkaa faafin ku soo saari kara, waxyaabo badan oo mataqaanaa awood maroorsi ah ayaa ku jira. Marka aniga waxaan qabaa in la saxa maba qababa, oo sababtoo ah wax la sixi kara ma aha wax meeshaanu ku qorane. Jaamacadihiina waa qaylinayaan, maamul goboleedyada qaar oo xiriir nala soo samayna kuma qanacsana. Waxaanu khilaaf hor leh iyo kala tag hor leh ayuu horseedayaaye. Aniga waxaan qabaa in dib loo celiyo oo aan badoodba aanan la gelin. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, dhammaan golaha sharafta lena waan salaamaya mar kale, waan idinkaga mahad celinayaa sida danqashada iyo dareenka leh ee arrintan ku saabsan sharciga hindis sharciyeedka iyo arrimaha tacliinta sareba aada uga hadasheen dhammaantiin adinkoo isku duuban.
Waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan ka dhigo qodobo dhammaan su-aalihii ka yimid, sidoo kalena aragtiyadii ka yimid sharcigan ku saabsanaa, maadaama uu ahaa akhrintii hore. Mar labaad waa ku mahadsantihiin golaha sharafta leh. Waxaad xaqiiqdii dareen aadna dareensiinaysaan in uu jiro baahina loo qabo in dalkan dowladnimadiisu ay ka muuqato dhan walba, si gaarana waxbarashada. Dee waxa ugu weyne ugu muhiimsan ee horumar lagu gaari karaana waa wadana dalna laga qiimeyn karaa waa waxbarasho. Waxa maanta halkan loo taagan yahayna, maalin baa jirtay uu dalkan taagnaa xaalad ah: yaa badbaadin karaa waxbarashadii dalka, yaa badbaadin karaa aqoonsigii dalka ee waxbarashadeed? Waa kasoo gudubnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa aan uga mahad celinayna cid walboo ka qayb qaadatay inaan u joogno sidee u tayaysan karnaa wixii aan usoo dagaalanay, badbaadadii aan usoo dagaalanay, 30 sano loo soo taagnaa, dad ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay naf ku waayeen, in maanta loo taagan yahay aan leenahay sideen u tayaysanaa, caalamkana aan ula tartagnaa, caruurta aan soo saaraynana ay u noqotaa caruur u qalanta ee la tartami karta caalamka intiisa kale, adduunkana wax kusoo biirin karta, dalkana wax kusoo biirin karta. Haddii aan soo koobo sharcigan, saddex su-aalood. Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay, tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa golaha shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada uu dhali karo? Sharcigan waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement, lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay-adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen. Ma u baahan tahay in wadatashi laga sii sameeyo? Waxaan aaminsannahay haa. Waxaan anagoo ixtiraamayna, ogsoon guddiyada ku shaqada leh shaqada ay ka qaban doonaan, laakiin waxaan adkaynaynaa mar walbaba sharci go'aankiisu bulshada gaaraysa. Golaha shacabka inagoo ahaana bulshadii matalna, waajib baana naga saaran cid walba oo su-aal ka qabta in lala fariisto oo la weydiiyo maxaa ka maqanee lagu dari karaa, maadaama uu xal u raadinayo caruur Soomaaliyeed. Yaa ka shaqaynaya? Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka shaqaynaysa si guud, laakiin shaqo walboo la qabanayo waxay u baahan tahay cid u xil saaran oo idman, sharciyad haysata inay ka shaqayso. Sidaa aawadeed sharcigan waxa uu dhisayaa waa guddigaas horey buu u shaqaynayay, waa uu dhisan yahay, iyagaana ka shaqayn doona shaqadan anagaa u dhiibanay. Intaas waxaan uga baxayaa sharciga iyo howlihiisa. Waxaan ugu dambeyn codsanayaa, aan soo jeedinayaa golaha shacabka ee sharafta leh in il gaara muxuu ahaa lagu fiiriyo sharciga, maadaama ahmiyad intaa leeg uu leeyahay. Cid walba ee golaha shacabka ka tirsan ee xildhibaanada ahna waxaa waajib ka saaran in ay baaritaan ku samayso siduu sharcigan u shaqayn karaa, dadka ka shaqaynaya sharcigan awoodaha siin doonana sidee uga shaqayn karaan. In badanna guddiga ma ahan ee aan sidoo kale xoogga saarno maxay tahay tayada jaamacadeed ama institution tacliin sare aan rabno inay soo saarno ee sharcigan uu awoodda siinayo. Waa ku mahadsantihiin mar kale sida mugga leh ee cid walba ee golaha shacabka ka tirsan maanta ay xoogga u saarayso sidii tacliinta sare ee dalkeena u guulaysan lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka yara baxo ajandaha, maadaama uu ahaa sharci, ee aan usoo laabto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare howlaheeda siday ku shaqeeyaan. Xildhibaanada iyo golaha sharafta leh, adinkaa ah dadka matala shacabka Soomaaliyeed. Annagaa la inoo soo doortay inaan ku matalno codka shacabka Soomaaliyeed iyo baahida ay qabaan aan u gudbino hay-adaha sare ee dowladda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sidaan qiyaasayo maanta uma fadhinin umana madlanayn in laga wareysto maxay qabatay iyo maxay haysaa iyo maxaa socda, laakiin maadaama su-aalo qaar ay ka yimaadeen, waxaan rabaa si kooban iyo si gudb inaan uga hadlo sistamka dhisan ee waxbarashadeed ee federaal ah Hay-adaha iyo wasaaradaha federaalku ay qaybta ka yihiinba waxa uu samaysan yahay inuu ka jawaabo baahida carruurta Soomaaliyeed. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa inay ka warqabaan deegaanadooda, maxaa ka jiro baahi ah, carruurta joogta ma helaan waxbarashadii. Waxaan uga mahadcelinayaa qaar ka mid ah ama badankood xildhibaanada golaha shacabka oo aad u mutaabaceeya, aad ula socda, aad u wareysta wasaaradda waxbarashada, iyagoo ka wareysanayo ma heleen waxbarashadii loo baahnaa, iskuulo ma loo dhisay, macallimiin ma la geeyey, deegaankii maxaa ka maqan. Waxaan rajaynayaa insha Allah, aan codsanayaa qof walbo inaga inaga mid ah, maadaama mas-uuliyadda saarana intaas tahay, in deegaanadii iyo dadkii la matalayay inta dib loogu laabto la weydiiyo: horta serviska wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ma idin soo gaaraa? Haddii ay haa noqoto waa ku mahadsan yihiin, haddii ay maya noqotona diyaar waxaan unahay anagoo isku duuban, laga bilaabo wasaaradaha waxbarashada heer federaal ilaa wasaaradda waxbarashada heer state ilaa wasaaradaha waxbarashada heer federaalba, inaan jawaab ka siino. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan ka jawaabno baahida ardayda Soomaaliyeed. Iskuulaha la dhisaa, jaamacadaha la geeyaa, arday baa jaamacado la geeyaa, waa la dayactiraa iskuulo, macallimiin baa la qaataa. Intaba baahida deegaanada loo soo gudbiyo wasaaradaha waxbarashada isteedyada ayay ku salaysan yihiin. Sidaa daraaddeed golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay ka warqabaan, ay la socdaan baahida deegaanadooda ka jirta. Annagana maalintaasaan ka shaqayn karnaa baahida deegaankaas ka jirta inaan ka jawaabno. Waa waajib dastuuri oo na saaran, annagaan u dhaaranay, bulshadaan u dhaaranay, waana loo baahan yahay inaan u hadalno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa golaha sharafta leh ee ay hogaaminayaan guddoonka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigan inuu xal inoo keeno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda tacliinta sarena uu mideeyo. Wasaaradda waxbarashadana diyaar waxay u tahay su-aal walba oo ka timaada inay ka jawaabto. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.